Xuska 43 guuradii ka soo wareegtay wakhtigii uu geeriyooday, Allaha u naxariistee, abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde, ayaa lagu qabtay Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Munaasibadani xuska ayaa waxaa ka soo qayb galay abwaanada ugu caansan geyiga Soomaalidu degto, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano, ardayda Jaamacadda Timacadde iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan.
Ama xafladda Allaha u naxariista Cabdilaahi Suldaan Timacadde inay ka taataabto. Cabdilaahi Suldaan lama dhalo wiil, gabadhna lama dhalan, keligii buu dhashay hooyadii aabihii. Sidii buu deedna markaasoo keliya oo marya ayuu ku guursaday Jabuuti isagoo jooga bariti Caalaguure. Waxay u dhashay aniga, waan way kala tageen. Haddana wuxuu guursaday Arda Qalilaaciye, waxay dhashay afar hablood iyo inan. Waxaan haddana guursaday Arda Tukaale, waxay dhashay Samsam Cabdilaahi oo agtiida joogtay.
Ana gabshahaye garaarkan hakinaayey, haddan shilka ka gooyey oo aan soo ganayaaye, nin waluba guddooni.
Yacni gabayadiisii faraha badnaayee noocaas u ahaa Cabdilaahi waxa uu ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha siiyee, qof ka hadla nacaybka qabyaaladda iyo wadaniyadda. Intaasaa lagu yaqaana. Kolkaa Cabdilaahi siduu jeclaa Allaha inaga dhigay, aamiindhaha. Siduu rabayna Allaha inoo dhabeeyo, isagana naxariistii janna Allaha siiyo, innagana Ilaahay dariiqasan hayna tuso.
Kalaan leeyahay in loo sameeyo waddanka xuquuqda qoraalku leeyahay oo madaxweynaha ka codsanaya Jamhuuriyadda Somaliland, xuquuqda qoraalku leeyahay ninka suugaanyaanka, ninka ah fanka ku jira, in loo sameeyo xuquuqdii uu lahaa. Aad baan taana u jeclaa in la sameeyo.
Inaan gabay tilmaama markay ila tixqaadayso, inaan gabay tilmaama markay ila tixqaadayso, tabta socodka lafyaa ila turuqa dhigayga, tintan meesha laga beeray iyo tuduuyadan reebay. Hablaha booskaa fadhiya bishaariya qayrka iyo bilicii muuqatiyo bahday waa quruxsan tahay, biyaha sheegan iyo duduga bahdii kale waxaan lahaa bishana waa yaaba yahay marka.
Tolaayo tolaayo tolay, maxaa tale ay soo gaadhay? Ragu malagu towigala yidhi aniga oo taagan uu taqalkii aakhira ku riday tabanayaa mooyi, todobkiiyo cirkii hoori jiray tabanayaa mooyi. Taariikhduba waxaan hadhay, taariikhduba waxaan hadhay, teedna wuu qoray, daahirkii wax toostoosin jiray tabanayaa mooyi. Tookiyo ilaa Yurub Galbeed waa nagii tegey, Somaliland taabacoo tiiriyaanidhi taqabale kolkaan tuuray ereyga, iyaguna Talyaaniga xunbay turubka la dheeraan. Labadii tukana waxay wateen talagalkoodii, Turkiya qashin baa ay helaan cidna u turin. Tawoogaha bulshada laga jiraan welina taahaa. Calankan ka hadlayaa igu dhufadii. Waxba gabaygu yuu ila tafina waxaan ku soo taabay, waxba gabaygu yuu ila tafina waxaan ku soo taabay. Sii diba tuko-ayo markale turuqu weylooba tukriixumaa waa socdaa waanu tegayahay. Allow calanka tawxiidka badan haye kala tuurin, Ilaahay wax loo tari jirow tala adun baale. Wasalaamu calaykum.
Badan qiimaha badan ee lagu xusiyo Cabdilaahi Suldaan Maxamed Timacadde ka soo qayb galay, darajadiisaan ku salaamay. Cabdilaahi Suldaan Timacadde wuxuu ka mid ahaa dadka Soomaalida kuwooda ugu qiimaha badan leh, ugu garashada dheer leh, wax diida ee wax ka damqada. Sida taariikhdu sheegayso.
Waa Cabdirasaaq Axmed Ayaan Ilka Case, shabakadda wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.